Marinka Gaza waxaa kasii socda xaalad xasuuq ah iyo isir safayn ah. Marinka Khazana si dhab ah wuxuu u noqday meesha ugu adag ee bilaadan uu ku nool yahay. Waa goob cadaab ah oo hawada u furan yahay un sababo la xiriira in Israel ay diyaaradaheedoo dhan dulgeysay marinka Gaza 24-kii saaca u dambeysay, sida uu sheegay telefishinka Aljaziira oo xiganaya wariyahooda uga soo waramo waqooyiga marinka Gaza, isagoo tilmaamay in waxa halkan ka dhacaya inuusan horay xataa sheeko ku maqal. Sababa la xiriira, wuxuu tilmaamay in la bartilmaameysanayo goob kasta oo qof nooli uu soconayo. Intaa waxaa dheer in taangiyada Israa'iilna ay madaafiic ku garaacayaan dhismayaasha iyo goobaha dadka rayidka ay joogaan. Taasoo jirta ayaa waxaa sidoo kalena la go'doomiyey aagga waqooyi ee marinka Gaza, waxaana loo diiday in cunadii, biyihii, dawadiiba ay galaan. Tanina waxay keentay in xaaladda halkaa ka jirta ay noqoto mid aada u adag oo naxdin leh. Waqooyiga un kama dhacayaan duqiimahee, sidoo kalena bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza ayaa waxaa kasii socda duqiimahay diyaaradaha Israel geysanayaan. In ka badan 50 qof ayaa tan iyo waaberigii saakay ku geeriyooday marinka Gaza. Dadka ugu badanna waxay ku dhimanayaan waqooyiga marinka Gaza. Xaaladda halkaas ayaa aada looga digayaa. Taasoo jirta ayaa guutooyinka iska cabinta marinka Gaza, gaar ahaana guutooyinka Ciisaldiin Al Khazam oo ah garabka military ee dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas, waxay ku dhawaaqeen inay iskoormaad toosa la galeen ciidamada Israel ee ku sugan deegaanka Albaraka ee galbeedka Baytillah. Halkaas waxay sheegeen in ay la beegsadeen madaafiicda garabka laga rido, sidoo kalena ay qarxiyeen dhismo ay ciidamadan ku gabanayeen. Ciisadiin Alkhazaan ayaa war-saxaafadeedka kasoo baxay oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxa ay ku sheegeen in dhimasho iyo dhaawac ay uga soo tageen ciidamadii goobta ku sugnaa. Ciisadiin Alqasaam oo carab badan ka muujinaya xasuuqa Israel ka wado gudaha marinka Gaza, halka ugu daranna ay tahay waqooyiga marinka Gaza, waxay sheegeen inay sii xoojin doonaan iskoormaadyada ay la gelayaan ciidanka Israel. Sidoo kalena waxay sheegeen in duqiimahooda ay sare u qaadeen oo ay beegsadeen xarumaha ciidamada Israel ay ku leeyihiin aagga Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo ay sheegeen in tiro ka mid a ciidamada Israel ay ku dileen. Markaana dhinaca Lubnaan. Lubnaan way duqeynaysaa Israel, balse si dhaqso leh waxa uu aarsanaya Xisbullah, sabab la xiriira in maalintii labaad Talaabiib, waqooyiga dhulka Israel haysato, bartamaha iyo inta badan magaalooyinka waaweyn ee Israel uu ka shidan yahay siidhiga ka diga weerarada. Tanna waxay dhalisay in guud ahaan magaalooyinkaas ay galaan xaalad bandow ah oo goodoon ah, sabab la xiriira siidhiga aan ka damayn ayaa wuxuu dhalinayaa inaysan wax dhaqdhaqaaqa dadku samayn karin. Goobaha gabaadka ayay kusii jiraan dadku. Weerarada gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ururka Xisbullahna way sii socdaan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa sidoo kalena gootooyinka hubaysan ee Radwaan ee ururka Xisbullah waxay sheegeen inay beegsadeen ciidamo Israel oo ku sugnaa aaga xadka koonfurta Lubnaan, tuulooyin ku yaala, iyagoona tilmaamay inay ku gubeen ama ay burburiyeenba dhismayaal ay ciidamada Israel ku sugnaayeen iyo goobo ay isku imaatin ku lahaayeen oo ka tirsan xadka Lubnaan, iyagoo adeegsanaya gantaalka lidka taangiyada iyo kuwa lahago. Iyadoo iskoormadyada halkaa ka jira ay isra marayaan ayaa telefishinka Israel ee Janaal 12 waxa uu baahiyey in Israel ay ku dhowdahay inay soo afjarto howlgalkeeda dhulka ee ka soconaya xadka Lubnaan. Telefishinka ayaa warbixintiisa ku sheegay, isagoo xiganaya ilaa aan la magacaabin, in Talaabiib ay si dhab ah uga fiirsanayso suurtagalnimada in heshiis xabajoojina oo waqti xadidana laga gaaro dagaalka ka socda dhulka waqooyi xadka laleh ka Lubnaan, taasi oo ka dhigan inay raadinayaan heshiis ay la galaan Xisbullah si dagaalka loo joojiyo. Balse telefishinka sida uu sheegayo, heshiiska ay Israel raadinayso waa mid kooban, walow taasuu diiday hogaamiyaha ururka Xisbullah Naciim Qaasim oo si cad u sheegay inaysan marnababa heshiis kumeel gaara iyo mid aan soo afjarayn dagaalka aysan la galayn. Qaasim ayaa sidoo kale sheegay in ujeedooyinkooda dagaalka ay qayb ka tahay inay difaacaan Lubnaan kana hortagaan gardarada Israel ay halkaa ka wado. Taasoo jirta ayaa Naciim Qaasim waxa uu sheegay in ilaa la joojiyo go'doominta iyo weerarada ka soconaya marinka Khazana aysan joogsan doonin gantaaladooda iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ku dhacaya gudaha Israel. Israel oo meel walbo gaarsiinaysa weeraradeeda ayaa hadda waxaa soo wajahay walaac cusub, kadib markuu aada u kala fogaaday oo xumaaday xiriirka u dhexeeya Netanyahu iyo Joe Biden oo dhowaan xafiiska wareejin doona. Ayaa hadda waxaa la sheegay inay xaalad xun wajahayso Israel. Sida uu ku warramay janaalka 12 telefishinka Aljaziira uu soo xigtay, Israel waxaa la sheegay inay walaac weyn ka qabto in la meel mariyo qaraar golaha ammaanku soo saaraya oo lagu joojinayo dagaalka Gaza, laguna xadidayo dhaqdhaqaaqa ciidamada Israel. Telefishinka wuxuu warbixintiisa ku sheegay in Israel cabsida weyn ay qabtay inay tahay in Washington ay ka fogaato adeegsiga diidmada qayaxan si ay u ilaaliso danaha Israel ee golaha ammaanka. Khilaafkaas oo kala dhex galay Joe Biden iyo Netanyahu, Netanyahuna wuxuu si cad u garab istaagay Trump oo dhabarkana wuxuu u jeediyey Joe Biden. Tani waxay u muuqataa, sida lagu sheegay warbixinta Channel 12 oo ah telefishinada ugu daawashada badan ee gudaha Israel, In markan Joe Biden hortaalo fursad laga yaabo inuu uga aarsado Netanyahu, taasina ay noqon karto in ergada Mareykanka ee golaha ammaanku inay ka aamusaan qaraarka hadda la sheegay in laga soo gudbinayo, kaas oo lagu dhawaaqayo ama lasoo saarayo qaraar lagu joojinayo dagaalka Qasa, laguna xadidayo ciidamada Israel. Walow aysan Israel dhaqangelin nooc kastoo qaraar ah oo kasoo baxa dhinaca golaha ammaanka, haddana Israel mar walba waxay taageero weyn ama dabool weyn oo diblomaasiyada ka helaysay Mareykanka, kaasoo hor istaagaya nooc kastoo qaraar ah oo la horkeeno golaha ammaanka. Barnaamijkii maalinimo ayaad la socotaan oo warar kale ay noo dhiman yihiin oo ay ka mid tahay ciidanka Ruushka oo soo degay meel ay arki karaan ciidamada Israel iyo calanka Ruushka oo buraha Golan, gaar ahaana aagga aan ka fogeyn saldhigyada Israel, laga taagay. Markaanse dhinacay Jordan oo xadlale dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaana Daanta Galbeed, ayaa dhaqdhaqaaqyada u dhaqdhaqaaqa arrimaha biniaadanimada ee ka dhisan dalkaas waxay maalintii 10aad oo xiriira sii wadaan fadhi ay ku joojinayaan cunista cunnada, iyagoo isugu imaanaya goobo gaar ah oo ay ka dalbanayaan in loo baahan yahay inay dowladooda cadaadis saarto Israel si gargaar loo geeyo waqooyiga marinka Qasa ee go'doonsan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sheegaya in aysan marnaba wax cuni doonin ilaa tallaabooyin dheeraada la qaado. Tani waxay ka dambeysaa kadib markii ay isu soo tareen walaaca iyo baaqyada ka imaanaya waqooyiga marinka Gaza oo muddo ku dhow bil ay Israel go'doon gelisay, taasi oo keentay inay cunadii gabaabis noqdaan, dadkuna ay dowlaan u dhintaan iyagoo dhaawaca. Dhaqaaqyada reer Jordan ee arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqdooda u doodana waxay sheegeen in aysan marnaba cunno cuni doonin ilaa dowladooda ay tallaabo muhiima qaado ay ku cadaadiso qabsashada in gargaar la geeyo waqooyiga marinka Gaza, taas oo aysan Israel doonayn. Markana dhinaca iyo buraha Golan, Ruushka ayaa aagag cusub oo military waxa uu ka samaystay meelo aan ka fogeyn aagaga buraha Golan ee koonfurta dalka Syria, iyadoo qeybaha ugu muhiimsan ee burahan Golan oo ah dhul barwaaqa sooran ah oo beerashada saytuunka iyo dhulbeereed muhiimana ahna oo istaraatiiji ah ay qabsatay Israel. Jenaraal Alexander Radnov oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada Ruushka ee ka howlgala Syria ayaa waxa uu sheegay wakaalada wararka ee Ruushka ee Sputnik in ciidamada Ruushka ilaa lix goobood oo military ay ka sameeyeen aagga buuraha Golan. Tani waxay ku sheegeen inay iyagoo Ruushka ciidamadiisu ay raacayaan habkii loo kala xadadeeyey Syria iyo Israel, in haddana ay muhiim noqotay, buu yiri sargaalkan, in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed iyo in laga hortago xadgudubyada dhuleed ee ay la kulmi karto Syria. Tani waxay u muuqataa inuu isbedel ku yimid mowqifkii Ruushka ee arrimaha Israel, sababo la xiriira bilooyinkii u dambeeyay waxaa la arkayay inuusan Ruushku wax daran ka gelayn weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca dhulka ah ee ciidamada Israel ay ka sameynayaan gudaha Syria, iyadoo markaa la arkayay dhaleeceyn u timid Ruushka. Madaxweynaha Turkiga ayaa kamid ahaa dadka sida weyn u dhaleeceeyey Ruushka oo ku eedeeyey in ay ka leexanayaan inay ka hortagaan xadgudubka lagu sameynayo dhulka Syria. Hadda Jenaraal Alexander Radnov oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada Ruushka ayaa sheegay, iyadoo oo la tix raacayo lana fulinayo, buu yiri, amarka taliyaha guud ee ciidamada Ruushka ee ku sugan Syria, in hadda ciidamada Ruushka ay ilaa iyo sideed goobood oo hor leh ka samaysteen aagagii horey loo qoondeeyey ee indha-indhayaasha Qaramada Midoobay xadka u aqoonsadeen si looga hortago iskoormaadyo Syria iyo Israa'iil ah. Ayaa hadda wuxuu sheegay in ay iyagu ku sugan yihiin goobaha muhiimka oo gobolka Quneitra ee koonfurta Syria ay kamid tahay. Calanka Ruushka ayaana laga taagay meel aan ka fogeyn aagaga ay saldhigyada ku leeyihiin ciidanka Israel. Warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa hadduu ay bidmo waxyaabaha hadda soo cusboonaaday iyo in la suuragal ay tahay inuu soo shaacbaxo khilaaf dhinaca Ruushka iyo Israa'iil ah. Warbixin gaara oo aan baahin doono socdaa soo socda ayaana kaga bogan doontaan arrintaas.